God, maanta dhinaa kuu soo shaqaynaya oo baraf soo xaaqaaya oo banaanka ku maqnaaya oo kuu soo xamaalaya, adna life aa iigu jirtaa. Tiig intaa ii xiratay aanaaga life iiga sheekeynaysaa miya? Ee dhaloojiga guskaale xir lifeka. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabi, maxaa kugu dhaca? Caaska dhigna, caaska dhig. War caadi caadi leyn, lacagteenaa kugu maqanee. Ee eegis warea kaamirada xirinaa, wada hadalnaa rabnaaye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan. Maanta maxaa isoo gala? Xabi, caadi iska dhig. War xabiiba laynina. Waryaa, jikada maxay tahay noocaana saa u buuxda? Maxay tahay jikada sidan u eg? Maxaa jikada nooga hagaajin weyse waryaa? Maxaa waryaa weelka nooga dhaqi weysay? Maxay tahay suuliga sidan u eg? Na life baa ku jirnaa, caadiska na life iyo hooyadaaba hoose xaare xaar ku dhalay kaala hawshana nolosha anaa soo doonta. Maxaa darbiga iga soo boodsiiyey? Bismillahi raxmaan raxiim. Donald Trumpna hadda xilka waa qabtay, amaa lii celiya anoo saan la ii gumaystay. Maxaan ku baryaa? Sugnoo sug laynina eeyo. Waryaa, ilmaha xafaayad ma ka bedeshay? Waa seexiyey macan, waa seexiyey. Noloshaa ma taqaanaa? Nolosha Maraykan looga noolyahay waaye. Wiilashii booday xafaayadna waa bedelaan, guryahana waa tirtiraan, weelkana waa dhaqaan, adduunkana waa leefaan, gabdhihiina banaanka kasoo shaqeeyaan. Adduuna waa aabbahaa was lifena waana looga laandheeraynayaa, balaayaa la iskaga keen dhigdhigayaa. Oo giftiradii live-ifkaa ka dhex dirayseen maxay ahaayeen? Labaaya, istakfirullahi alcadiime. Noloshaa maxay taabeed wastinaa? Gabdhaw, nimanka u kaadiya deeq, nimanka waa loo turaa. Ceeb way, qof walba maalintiisay bowdada qaawan tahay. Caawi wiilka, maxaa walaa saa ugu gasha quruxeey? Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Anyway, halkan baaq waxaa uga dirayaa nooga jara, waa isbedelay saaca ka bilaabato. Baayo macaan, maalinba gabar baa ooyeysa, madaxa xiirata, TikTok dhex joogta, maalinba mid baa futadii ninkeedii ka sheekeynaysa, maalinba gabdhaha rafaadsan nooga jara. Tii jaanis ninka ku hesha ha sii gubto, ha sii ololiso.
Caadi ay meeg intay ugu qaadatay, caadi ugu raaxaystay. Macnaha maqli jirtay hebel waa lagu raaxaystay. Kaba buuda intay u qaadatay ee waxay dhahday, intee macnaha kaaga istaagaa? Ninkii Cadnaan Model ahaa ay horta fariinta ku socotaa. Cadnaanow, horto jaaniskan adaa iskeenaan lahaa, alaabtan adaa iskeenaan lahaa. Huda Amuun waxay jaanis ku gaadaysay Cadnaan Model, wiilkii yaraa Abokor la dhihi jiray, asxaabta reer Sharma Boy oo dhan jaanisay ku gaadaysay. Waxay sugaysay maalintan oo kale ay saas ugu jeesteysto, aysaan ugu jeestaysay sugaysay. Caadiya intay ugu raaxaystay waxay dhahday, lifena waa noolaga laandheereynayaa, hadhowtina waxaa lagu leeyahay waree ciyaalka xafaayad ma ka bedeshay. Inta yartoy TikToka ka maqan yihiin waa inta xafaayadda ciyaalkay ka bedelayaan, ay guriga xaaqayaan, alaabta hagaajinayaan, waa un intaa. Horto Huda Amuun hadalkeeda yani waxaa weye aan u raacnay idan dhihi maaye, laakiin reality-ga ka jirto dalka Maraykanka, weliba dhalinyarada soo goloti ku ah, horta waa midaas. Been ma aha, anaa hadda idin leh, runteed weeye. In gabdhaha waxaa weeye gabdhaha in wax loo qabto ani malihi, waan diidana malihi, laakiin in gabdhaha ay wiilasha yani siday doonaan ay ka yeeshaan, horta taas been kumaysan sheegin Huda Amuun. Waayo waxaan aragnaa annaga oo waxaan aan idin dhahay maaha, aan waan maqalno keliya aan idin dhahay maaha, waxaan aragnay oo weliba haddeerta halkan maanta haddii yani waxaa weeye aan idiin keeni lahaa aad yaabi laheedeen dadyow intay dalka Maraykanka ku galeen, yani waxaa weye khataata iyo qarac ku galeen, lacaga yani waxaa weeye ee reeraha u aruureen iskugu dardara ku galeen, oo haddeertaana TikToka iskaaga dhigayaan, yani ka laandheereynayaan oo balaayo balaayo iska dhigayo, haween walba inta live kala soo koro yani balaayo balaayo iskaga kaa dhigayo. Markii nolosha reality-ga la tagana aan waxba ahayn, waxba yahay dad eh ayaa jiro. Cadnaan Model habeen hore live intii loogu soo galay, isagoo live saaran ayaa waxaa la yidhi, waraa annama kuusoo shaqeynayaa, annama meeshana ii saaran tahay, ma meeshana intaa ii timaato ayaad waxaa rabtay, yani waxaa weeye live aad ka dhex sheegayso shukaansi balaajin ay ku jirtaa. Waryaa, yani koolkan, yani waxaa weye livekan jar inaan kula hadlaan rabaayo camal. Waa sida hadda udayshaysa, run bay ahayd. Yani markii sidaa loola hadlay, kulley muuqaalka intiin badan waa aragtena malaya.
Markii sidaa loola hadlay, Canaan Model liveka isla marka hore u ka jaray. Waxaan arkay marka Canaan Model markuu liveka hore ka jaray in isla markiiba film uu samaystay. Lii Caato oo liveka habeen hore la soo fuulay ayaa wuxuu yidhi, "Canaanow, sheekadan horaa u samayn jiray." Macnaha Lii Caataa la wacay, waxaa lagu yidhi, "Lii Caatow, arrintaana ay haysato ee yani waxaa weeye kulley adaa iga bixin karto, dhiiqadan inaa iga saartaan rabaa." Lii Caat isla markiiba jaa wuxuu bilaabay filim la dhahay ii camir camal. Lii Caat filimkii camirtaheed oo caddaa wuu camiray. Hadduu u camiray, maxaa dhacay marka? Lii Caate hadduu u camiray, maxaa dhacay? Waxaa dhacday marka Lii Caate maadaama uu Cadnaan u camiray, Soomaalidii jaa waxay u fahmeen sheekada inay ahayd prank-ia loogu bedela. Macnaha prank-i ayaa loogu bedela. Waxaa lahay, war waxaan anaa hagaajistay, yani waxa weye anaa ugu talagalay inay gabadh saa ilaasha, anaa ugu talagalay, waxaan oo dhan sheeko dhici karta maa camal. Yani waxaa weeye reasons aa la sameeyey, macnaha asbaabyo oo aysan u dhici karin aa la sameeyey. Waxaa la lahay, xaaskay markay guriga soo galay sooma arki karin, yani saan sooma arki, yani xaaskaysa i canaanin kartaa camal ayaa hadalka lagu soo koobay. Gabadha live idiin soo saaraya, xalaa la sugaayay, caawaa la sugaya, weli maalin dhaho gabadhi ilaa haddeertaan live lama soo saar xalay ilaa caawa gabadhi aa la raadinayaa, maadaama nolosha realityga saxda ah dadkan aysan ku nooleen. Reality in lagu noo yani ku noolaada la dhaho way ku qasban yihiin. Reality in ku noolaada la dhaho ayay ku qasban yihiin. Waxaa dhacda horto TikToka aaladan la dhahayo say usoo baxday, Soomaalidii waan hallaabnay, Soomaalidii waan hallaabnay, waa shaqo gabnay, owlaadyaan gabnay, sharaftiyaan gabnay, cizigii iyo karaamadii Ilaahay una siiyaan gabnay. Annagoo dhan waxaan noqonay dad ayaga dhanba adduun iyo aakhira miday ku salaysan yihiin aan la aqoonin, dad yani waxaa weeye ayaga dhanbo afduuban aad u malaysid, yani waxaa weeye in la yidhi war dunida ee ka dhaca aakharana ka dhaca in la yidhi aad u malaysaa. Kolley horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, fariin muhiima ayaan macnaha halkaan ka dirayaa, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadkan ku xiran, ee dadkan hawada u qaadayo, commentiyada ka bixinayo, giftiyada u diraayo. Horta waxaan hawada u marinayaa oo idin leeyahay, maalinkii yoomal aakhiro, yani dadkan daalimiinta ah aad ku taageereysaan waxyaalaha ee qabiilka iyo maanta o dhan cayda caraatanka iyo giftiyada aad ku direysaan, kuwa giftiyada dirayo iyo kuwa commentiyada qorayo, waxaad ogaataan, wallahi inaan been idiin sheegaynin, aakhare haddii la tago, yani dadkan adinka ayaa macnaha waxaa weye isku meel idin geenaya. Adinka commentiyada u qoraya, ka waalayo, balaayada ka dhigayo ayaa isku meel idin geenaya. Waayo qof walba wuxuu raacaya maciisuu raacaya, qof walba maciisuu raacaya. Qur-aankaa sheegay, meel walbaa lagu sheegay, axaadiistaa lagu sheegay, meel walbaa lagu sheegay. Qof walbo wuxuu raacayaa qofka isaga maciis u ah, role model qofku u ah. Annaga waxaa role model inteena badan maanta Soomaalida kuwa hadeertan saa aragta nolosha aragta ku nool aanan awoodin xitaa. War yani waxaa weeye magaalada Muqdisho markaad tagto, Bakaaraha waxaa ku yani waxaa ku yaalaan adi, inkastoo Soomaalida meelaha badan ay degtay ay tahay Bakaaro kaliya inay, laakiin magaalada yani waxaa jirto suuqyada waaweyn oo Soomaalida badan hadda ay leeyihiin. Waxaa weye magaalada Muqdisho ku yaalaan, laakiin Bakaaraha ani arkay waxaa ku yaalaan musqulo lagu galo 2000 iyo 3000 ayaa ku yaalaan. Yani suuqa daawada waa taqaanina amale kuwiina badan waxaa ku yaalaan 3000 iyo musqulo lagu galaa jira. Kuwa waxaa awoodo, yani kuwa waxaa jira maanta aanan awoodin 3000-daas ee shilin oo lacag Soomaaliga, kuwaana awoodaan jira xitaa musqusha kaadida lagu galaa xitaa kuwaas kaaga bixin karaa jira, oo TikTok inti lagu soo fadhiisto dharaa iska soo ijaaranaya macnaha. Haddana kuwiina qaar waxaa isweydiisaan, dadkan maxaa ku dhacay noloshooda, waase yaa biila? Kuwa isweydiiya waa runtee. Yani qof maanta Yurub joogo, yani dunidiisa nool, soo kacay, cunay, cabay, xageel u arki? War Nairobi, Nairobi oo yani waxaa weye magaalo maanta laisleeyahay nolosheeda hadhow waa adag tahay, yani qofka khiyaali ma ku noolaan karo? No. Kuwa maanta waxaa arkaysaa TikTok yara TikTokara ahaan jirin oo waxaa weeye TikTok ka baxeen. Waay maxay uga baxeen? Ma isweydiis weli? Cunugan wiilkan Bajaaj Laboy dheeree Muqdisho ah ayaa maalin la wareysto, wareysi laga qaada, waxa lagu yidhi, "Waraa Bajaaj Laboy, maxaa kugu dhacay? Noloshaad ka dhacday, yani maxaa TikTok uga baxay?" Ya wuxuu yidhi, "TikTok waxaa uga baxay nolosha khiyaaligaas ma ku noolaan kari," yidhi, "reality inaan wajaho ayay dantii qasabtay." Wiilkaas yani from the day TikTok uu soo baxay ilaa iyo yani 2023 bilowgiisii caan buu ahaa. Yani wuxuu ahaa dadka Soomaalida ugu afka dhaadheer, kuwooda yani waxaa weeye ugu saameynta badan, hadal uusan dhibi jirin, ah talent ah, yani talent leh, meel walba yani dadka ay ka taageeri jireen. Saa ay tahay wuxuu u go'ay in bajaajtiisa uu iska ceyrsado, uu risqiisa ka raadsado. Waayo maanta qof caqli iyo waxaa weeye uu garaad Ilaahay uu siiyey siduu ku noolaan karaa? Gifti soo dira siduu ku noolaan karaa? Waa maya. Marka Cadnaan Model in lagu raaxaysto asagaa is yeelay, waxa annaga yeelna maaha. Waxaan dhihi lahaa, haddii Cadnaan Model aa ka xumaatay muuqaalkan Hudo ay soo duubtay, adiga haddaa wax u awoodid wax u qabo, laakiin caayi caraatani naa maxaa ninka rabtaa lagaama rabo. Adiga haddaa wax u awoodid wax u qabo. Ani wax u awoodo waxay tahay.
Waano inaan siiyo oo aan dhaho, "War Cadnaanow, waad awoodaa maanta nolosha inaad meel ka gaarto, adigoo xitaa waxaa weye dulli isbadaynin, dulli alle kubadda maqli jiray, dulli adoo isbadaynin." Arrinta yani waxaa weeye inaad dumar iyo waxyaalaha dad ku dhex leexan leh. Dumarka xitaa laftirkooda waxay rabaan, ma xumee, xumaan dumarka leeyihiin ma sheegaye, dumarka waxay rabaan nin rag ah oo raganimadii ragga lagu yaqaana ku dhaqmayo. Nin maanta oran haweeno meel la saaran, lifekiis meel walba ordayaan, waayo qof ku baahan leesh. Yani waxaa weeye waxaa la rabaa nolosha rasmiga ah in la wajaho. Taasna waa iska diidana. Soomaalida haddaan nahay waan isku diidana. Kolley waxaan leeyahay reality-ga aan wajahno. Muuqaalkan kusoo ameeraya sida caadi ahaydbo meel noo gaarsiiyo.